Naayeenba garyaqaankana aniguba kuliyadda sharcigan ku jiraaye, aad iyo aad baan u hambalyaynaya garyaqaanka, waayo iftiimin badan oo sharci buu sameeyey. Waxaan marka hore leenahay, laydhkaydii baxaa noo baxee, laydh kaloo noo baxaa wallaahi ma jiro, waana ognahay iimaansada. Qodobkan laydhku intooru baxa ayuu naga bakbaktiyay oo ay hawshiisu socotay. Dhaliisha laydhkuna iminka may bilaaban. Waxaan u malaynayaa dee in kalfadhigii hore in laydhku uu ahaa qodobka lambar wanka ah. Maxaa qabsoomay kalfadhigii hore? Kalfadhigii hore guddi baanu saaray, laydhkaa loo saaray. Dee lemka caawa wayn isxogogaal waraysanaynaa, waa inaanu wixii dhacay dee aanu ka warrannaa. Guddi baanu saaray aan ka mid ahay. Waxaanu tagnay Hargeysa, waxaanu doonaynay inaannu arrinta laydhka ayaanu u baxnay iyo biyaha, labadaa wasaaradood inaannu tagno. Waxaanu la kulannay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka biyaha. Wasiirka biyaha iskuma baanaan daahin, fariimihii aanu u geynayna markiiba uu ka soo jawaabo. Waa kii ceelashan laba ceel oo dhaadheer oo iminka magaalada inoo qoday. Yaanan mawduuca ka bixinin, biyahay ahayd taasi. Laydhka madaxweynuhu markuu inaga noqday guddi buu magacaabay. Guddida waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda, waxaa ka mid a wasiirka tamarta. Guddidaasaanu u tagnay. Wixii aan afkaar sidnay iyo dareenka Berbera iyo laydhka Berbera ka jira iyo dhibaatada ka jirtaanu ayaanu u gudbinnay. Fariintayadii bay naga qaadeen. Sacad baa hoggaaminayey. Markaa dareenka laydhku iminka ma bilaaban, waa dareen muddoba ku soo jiray golaha, goluhuna hawshiisa wuu ku jiray. Waxaan ku gabagabaynayaa, annagu caawa waxaannu halkan ka ballan qaadaynaa saddexdayadu inaannu fariinta laydhka ay ajandayaasha lambar wan ka noqoto. Caawa halkan waxaannu ka ballan qaadaynaa ajandaha bisha, ajandaha Sabtida, in qodobka koowaad ee ugu horreeya laydhka noqdo. Wixii ka soo baxana aynu toos u wada wadaagno laydhka. Annaga oo sidana fariimihiinnii oo xambaarsan ayaannu idiin ballan qaadaynaa inuu lambar wan noqdo ajandaha Sabtida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.